Somaliland 7dii sane ee ugu dambeeyey sabirka Cabdiraxmaan bay harti ku wada joogta. Haddaan sabirka Cabdiraxmaan iyo dulqaadka Cabdiraxmaan joogin, waxaa hubaantiya maanta halka ay Somaliland joogtay inaanay joogin, inaanay joogteen. Barigii oo aada moodday inay dowladnimadiiba kasoo faydmayso, waxaas waa lagu xisaabtamaya. Raggii waxaa sameeyey, ragga weli ku fakeraya inay usii shaqeeyaan. Maanta Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashada ay gelaysaa waxaa sanduuqa ku jira maaha Cabdiraxmaan iyo Muuse. Sanduuqa waxaa ku jira waxa weeye halkaa hore ma uga sii soconaynaa oo Somaliland ma sii jiraysaa oo nabadeed iyo wadajirkeedu ma soo noqonaya. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaanu munaasabadan kasoo qayb galno. Hadalku wuxuu inoogu koobsan yuu inoogu uruursan yahay intii Caaqil Badmaaxina yidhi. Hadal aada u qiimo badan buu halkan inaga yidhi. Wuxuu yidhi: qabyaalad isugumaynaan imanin, xumaanna isugumaynaan imanin, waxaynu isugu nimi inaynu waddanka badbaadino. Nuxurkuna kaa weeye. Markaa Gaashaanbuuri badbaadadaasay harto calanka u qaadaysaa, ay qayb ka noqonaysa, kow ka noqonaysa insha Allah. Labada gaashaanbuurood qoladeebuu talow Ingiriisku kaga dayday gaashaan Xirsi baa inoo sheegay inay toodii lagu horreysay iyo intayna ta Ingiriisku kaga dayday tahay, laakiin hartu mar walba bayterigaa waa qiraya oo maanta halgankaa iyo dadaalkaa aynu bilaabayno ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeye sidii aan codka u ururin lahayn. Waa kulan shaqo, kulan qabyaaladeed maaha. Ujeeddada ugu weynina sidaa aynu sheegayno waa in dalka la badbaadiyo. Maanta Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashada ay gelaysaa waxaa sanduuqa ku jira maaha Cabdiraxmaan iyo Muuse. Sanduuqa waxaa ku jira waxa weeye halkaa hore ma uga sii soconaynaa oo Somaliland ma sii jiraysaa oo nabadeed iyo wadajirkeedu ma soo noqonaya, oo 6 sano 7 sannadood bay Somaliland dib u socotay, tallaabo hore ma u qaadi karaynaa weeyaan su-aasha meesha maanta taallaa. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa Somaliland inay midowdo, waxaynu ka shaqaynaynaa Somaliland inay wada jirto, waxaynu ka shaqaynaynaa in cadaalad la helo. Fili maayo maanta dadka halkan isugu soo yimid inuu ku jiro Allaha ka yeelay hal qof oo cadaalad darre iyo sadbursiime xisbiga Waddani ka doonaya. Dadkaasi cadaaladunbay rabaan, xisbiguna cadaaladdaasuu ka shaqaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kulligeen cadaalad baa ina wada deeqda. Anigu intii aan siyaasadda ku jiray labada nin ee ugu dhoweyn la shaqaynayey waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi, guddoomiyaha xisbiga. Nin gaaloon maalin sheekaysanay oo qolyaha waddanka la shaqshaqeeyaabaa wuxuu igu yidhi, oo xilligii uu Xirsina wasiirka ahaa dowladda la shaqaynayay, hadda waa nin gaala ma ahayna, ayaa wuxuu yidhi: Xirsi waxaad ugu timaadee uu ku idhaahdo, hadduu kula qaato ku idhaahdo waxaa waan samaynaya, wuu samaynayaa, waa halkaasaa ugu dambaysa. Halka qolyaha kale markaad ka dhaqaaqdo uun dee warkii aad ku kala tagteen war aan ahayn aada ugu imanayso. Marka hartu Waddani runtaasaa taalla, runtaasaa taallo oo waxa aanu nidhaahno dhaqankaygu waxa weeye waxaanu nidhaahno waanu samaynaynaa, waa samaynaynaa insha Allah, kama baxayno. Waxaan leeyahay waanu samaynaynaayo kama baxaynana waa cadaalad. Taasaa annaga aakhiradayada dawo u ah, madaxdeenna oo dhan aakhiradooda dawo u ah, innagana dhismaheenna iyo horsocodkeenna iyo midnimadeenna iyo ummadnimadeenna wax taraysa. Waxaynu rabnaa inaynu ummad qayb ka noqono, ummad iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo, ummad iyo dowlad cadaalad ku wada dhaqanta, ummad iyo dowlad horumar iyo horsocod wada hiigsata oo Maxaan ku dhahday, geedigaa horumarka wada gasha oo walaalowda. Ninka labaad een la shaqaynayna waxa uu ahaa isagana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. O Cabdiraxmaanna waxaa lagu yaqaanaa daacadnimo, waxaa lagu yaqaanaa dulqaad, waxaa lagu yaqaanaa sabir. Waxaana hubaala Somaliland 7dii sane ee ugu dambeeyey sabirka Cabdiraxmaan bay harti ku wada joogta. Haddaan sabirka Cabdiraxmaan iyo dulqaadka Cabdiraxmaan joogin, waxaa hubaantiya maanta halka ay Somaliland joogtay inaanay joogin, inaanay joogteen. Cabdiraxmaan hadalkiisa waa taqaanaano, waa hadal wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Innaguna hadalkaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa wanaagsan ayaynu ku matalaynaa haddii la idhaahdo, oo kaasaynu Somaliland isugu ururinaynaa, aynu isugu keenaynaa, kaasaynu walaaltinimadeenna ku xoojinaynaa, dulqaadkaasaynu samaynaynaa, sabirkaasaynu samaynaynaa. Waxaa laga yaabaa qolada inaga soo horjeedaa inay dadka in la caayo lacagba ku bixisa iyadu. Shaqada ugu weynee maanta hayaan waxa weeye, maanta dee waxa la yaala waxay doorasho ku galaan, waxa la yaala waxay doorasho ku galaan ay ummaddii la hor yimaadaan ay u sheegaan, ilaan beentu way soo dhammaataa. In yar baa laakiin ku fakeraysaa oo laga yaabo inay deegaanadana kaba tirsan yihiinba, maxaan ku dhahdaa, koonfurta Hargeysa iyo Salaxley degtaba ayaa ku fakeraysa oo siyaasadda u fahantay siyaasaddu inay like a business enterprise tahay, inay siyaasaddu shirkad ganacsi oo kale ay tahay, oo dadka inta wax yar dowladda laga soo qaado la siisiiyo, ama biyo ha ahaata ama leydh ha ahaata ama magacii la doonaha loo bixiye, in dabadeetana la xisaabiyo la idhaahdo intii gashay imisaa laga faa'iidi karayaa oo lacaga laga faa'iidi karaya. Dabadeetana iminka waxaynu maqlaynaa Muuse tageen, waxay yidhaahdeen haddaad milyanna siiso dadkaba annagaa keenaynoo soo xaraynana. War ma milyan baa idin gooya? Dadkani dad hunguri maaha, dad mustaqbalkooda iibsanaya maaha. Dhaqan xumadaa dadka idinla yimaadana waa inay iska qabataan, waa inaan codkiinna iyo mustaqbalkiinna iyo halka u socotaan iyo ina biyo heshaan iyo ina caafimaad heshaan iyo ina cadaalad heshaan iyo ina horumar heshaan iyo inaydin walaalihiinna kale reer Somaliland walaaltinimo kula noolaataan. Yaan la idiin quudhin, waar yaan la idiin quudhin sidii lax saylad joogto oo macasha la qabto in qiimihiina madaxtooyada lagaga sheekaysto oo la idhaahdo imisay goynayaan oo lacagahoo la helaya. Waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax laga xanaaqo, waa wax laga xumaado, waa ina diidaan weeye. Dadka markaa waxaan la hadlayaa, maxaan ku dhahdaa, Somaliland meeshay doonaanba ha joogaan. Maanta waxa sanduuqa saaran waa hore ma usii soconaynaa, maxaynu cunnaa maaha maalintii, maxaynu cunnaa maanta maaha. Ninkii wax cuni jiray waxaynu odhanaa maanta iska nasa, maalintaadii maahe. Maanta ummaddan badbaadadeennaynu ka shaqaynaynaa, horsocodkeedaynu ka shaqaynaynaa, walaaltinimadeenna ayaynu ka shaqaynaynaa. Waa ognaho maanta halka joogno dhaqaalaheenni siduu yahay, magaalooyinkii Somaliland badidoodu siday yihiin, barigii oo aada moodday inay dowladnimadiiba kasoo faydmayso. Waxaas waa lagu xisaabtamayaa. Raggii waxaa sameeyey, ragga weli ku fakeraya inay usii shaqeeyaan iyo idinka waa laydiin kala tegaya waxa aad ku odhanaysaan.